War degdeg ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga wareejiyey galka doorashooyinka, iyadoona beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xayndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho si toosa ay ula wareegtay galka iyo sidoo kale feylka doorashooyinka, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka Soomaaliya ay ku fashilmeen inay ku heshiiyaan arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo wax ka beddelkii dastuurka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu marayaa wadadii oo maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sanadkii 2021-kii, taasi oo ahayday in doorashadii dalka loo gacan geliyey ra-iisul wasaarihii xilligaasi joogay ee Maxamed Xuseen Rooble. Hadda si lamida doorashadii waxaa la wareegay beesha caalamka. Mucaaradka Soomaaliya in lagu wareejiyo waa loo diiday. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekhna gacantiisa waa laga bixiyey. Lama oga ciday u dhiibi doonto, laakiin tebintan waxaan kusoo koobaynaa dhowr qof oo laga yaabo in lagu wareejiyo galka doorashooyinka kadib markii ay gacantiisa ka bixisay beesha caalamku madaxweynaha jamhuuriyadda iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya, ayna ku canaanteen in ay ku fashilmeen inay ka heshiiyaan doorashooyinkii dalkooda, weliba iyagoo sheeganaya kuwa madax soo noqday iyo sidoo kale kuwa iminka madaxa. Madaxweyne Xasan Sheekh wadadii uu ka ordayey iyo sidoo kale wadada ama siriqda uu iminka ku dhacay waa kaaf iyo kala dheeri, waxaana u wanaagsaneeday in mucaaradkiisa uu la heshiiyo, laakiin hadda beesha caalamka ayaa la wareegtay lacagta ku baxaysa, cidda doorashadaasi mas-uulka ka noqonaysa, guddiga qabanaya, waxa oo idil iyada ayaa magacaabaysa, iyada ayay ka bilaabanaysaa, iyada ayayna ku dhammaanaysaa. Halkaasna mucaaradka jaanis weyn ayaa uga soo baxay oo waxay aaminsan yihiin inay cadaalad noqon karto doorashada ay qabanayaan xubnaha wakiilada beesha caalamka, cid gaarana aysan si gaara ula jirin, maadaama iyagu inta badan ay dhexdhexaad ka yihiin arrimaha Soomaaliya ee gudaha. Haddaba tibintan waxaan kusoo koobaynaa: waa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre miyaa loo dhiibi doonaa doorashadan? Sidoo kale yay suurtagal tahay in gacanta loo geliyo oo doorashadan uu qabto? Warbixintan ayaan kusoo koobaynaa. Soo dhawaada daawadayaal, aragtidiina xor ayaad u tihiin, inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saara oo sii share gareeya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa ayaa laga bixiyey arrimihii doorashada. Wixii uu ka ordayey iyo siriqdii uu ka cararaya ayuuna hadda si toosa ugu dhacay. Tanina waxay ka dhigan tahay mucaaradka Soomaaliya in fursad dahabiya ay halkan ka heleen, ayna heli karaan cadaalad iyo sinaan iyo doorasho hufan oo dadka oo idil ay u siman yihiin. Warbixintan ayaan kusoo koobaynaa. Sidee baad u aragtaa doorashadii uu la ordayay Sheekh Fashan oo uu ku watay in laga reebo madaxweynaha, xubnaha wakiilada beesha caalamka ay la wareegaan, ciddii ay doonaan ay u wakiishaan, ama xitaa iyagu ay guddi iska soo saaraan oo doorashadaasi ay qabtaan? Waa markii ugu horreysay oo Soomaaliya gudaheeda xubnaha wakiilada beesha caalamka ay la wareegayaan ee arrimihii doorashooyinka, weliba Soomaalida ay kala wareegayaan si ay qof kale ugu wakiishaan. Haddaba yow noqon doonaa qofkaasi dadka la saadaalinaya ayaan rabaa inaan kuu sheego. Soo dhowo, mar kale aynu ku bilowno. Xubnaha wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xeyndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa shuruuddii ugu adkee duldhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna si toosa ugu sheegeen in asiga iyo mucaaradkiisa oo hadda biraha u afaysanaya aysan dhexdhexaadin doonin haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diido inuu miiska saaro marka hore doorashada. Marka hore waxaa laga rabaa madaxweynaha inuu miiska saaro doorashada oo uu yidhaahdo: "Doorashada waa iga taasaa, mucaaradku waxa ay rabaan iyo waxa aan rabno haddii aan isku mari weyno, idinka ayaan idinku wareejiyey." Xubnaha wakiilada beesha caalamka ayaa madaxweyne Xasan Sheekh u sheegay inay qasab iyo lagama maarmaan tahay in uu talada dalka dhulka dhigo, laakiin haddii uu diido waxay u sheegeen inay ka wareejin doonaan doorashada, iyaguna qofkay rabaan ay u wakaalan doonaan ama ay u dhiibi doonaan. Tani waa taariikh iyo mucjiso aan horey loo arag, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu wajahayo, maadaama uu ku fashilmay doorashadii dalka inuu kala heshiiyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni ayaa labaduba Xalano kula kulmaya madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad Jaamac. Waxaana halkaasi looga warramayaa doorashadan oo beesha caalamku ay gacanta ku hayso cidda loo dhiibi karo dhinacyadu ay wada aaminsan yihiin.
Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la weydiinayaa aad aaminsan tahay oo aan doorashadan kugu dhiibnaa. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyagana waxaa la weydiinayaa yaan kugu dhiibnaa ama yaan u dhiibnaa doorashadan oo aad aaminsantihiin. Taasina waxay noqon kartaa in xubnaha wakiilada beesha caalamka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal shakhsi ay wada sheegaan ama lagu heshiiyo ugu yaraan. Shakhsigaasi waxaa la saadaalinayaa inuu noqon karo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, halka mucaaradka Soomaaliya dhankooda laga yaabo ama ay suurtagal tahay inay diidaan, maadaama madaxweynaha uu la safan yahay uuna kasoo horjeedo xubnaha kale ee mucaaradka. Sidoo kale rag kala duwan ayay suurtagal tahay doorashadan iyo guddigeeda in gacanta loo geliyo, maadaama guddiga doorashada ee hadda jira siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ay kasoo horjeedaan, aysan ogolayn, ayna diidan yihiin. Xubnaha wakiilada beesha caalamka seefta ayay galka ka saareen, waxayna yidhaahdeen doorashadii dalka haddii aad ku heshiin weyseen, in ka badan 3 jeer aad ku kulanteen xayndaabka madaxtooyada Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekhow, adigoo marti lagu ahaana aad doorashadii dalka inaad dhulka dhigta aad kari weysay, hadda annaga ayaa goynayna garta, ma nagu qanacsan tahay? Iyagana waxaa la leeyahay ma nagu qanacsan tahay? Waxaana la iskugu imaanayaa meel dhexe, taasi oo ka dhigan in hadda farihiisa laga bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii dalka. Laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin inay u wanaagsaneeday in asiga qudhiisa uu doorashadan qabto, maadaama mucaaradka Soomaaliya haddii uu la heshiiyo oo ugu yaraan xataa wax uun ka boobi karay doorashadan oo musuq maasuq uu samayn karay. Laakiin haddii la yidhahdo beesha caalamka qofay wadata ayaa qabanaysa doorashadan, waxay macnahaan ka dhigan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu wajihi doono xaaladii ugu adkeed. Haddaba waxay warar soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markana ila daawo.
Macalin Mahdi amar uu siiyey, wuxuu dhahay habla dilaba seven ha lagu dhufto baabuurka. Hadda saacaddan la joogo meydkiiu haystaa. Ewel dhulkuu gadgadi jiray, hadda meydgadoow bilaabay. Ilaa hadda meydkii shalay Dayniile wuu ku haystaa, horta meeshuu ku haystaa. Wuxuu leeyahay meydka ilaa lacag laysii mabal qaadayo meydkan. Wuxuu dhahay waa nala soo diray, waa qiqiiliyey. Marka waxaa iri waaya 4 beriya idiin dhiman. Markaan saas iri, ninkii Cabdibiliyo ugu horgooyey qorayga ugu soo jeediyey. Lama hadlin. Kaamiradii aan wadanay aan video aan ka duubnay, Facebookaan dhignay. Adiga dad kalea meesha soo yaacay, kii waa nagala fujiyey, waa iska baxnay. Dayniilaan tagnay. Dayniil markaan tagnay, waxaan u tagnay maamulka degmada, odayaashii iyo dadkii la xiray, annagoo kala hadlayno maamulka degmada oo ayaguna degmada kasoo baxay oo meel dhexa joogo. Dadkii la kala ceeriyey oo banaanbaxayay aa markaa annaga nimiday iyo maamulkii yimiday, dibay usoo laabteen dadki. Dadka markay dib usoo laabteen oy soo bateen, meeshii buuq noqotay. Waxaa yimiday afar baabuur oo buluusiya militaar ah oo ciidana. Waxay sameeyeen meel wax yar noo muuqato, way kala daateen, sabanay wateen, sabanadii nagu soo aadiyeen, wayna isku kaaya wareejiyeen. Wiil kamida maamulka degmada oo meesha jooga, ani markaa arkay wiilasha dhulka taagtaagnaa, ani baabuurka ma ka teginba, wiilasha dhulka taagtaagnaa oo ila socday aan waxaan ihi baabuurka soo gala, iridana noo xira. Baabuurkay wiilasha soo galeen, albaabkay noo xireen. Maamulkii wiilasha kamid ahaayaa qeeliye u dhahay waryaa, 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 xildhibaana baabuurka saaran, xildhibaana baabuurka saaran. Intaas markay dhacday, annaga baabuurka waa xiranay. Wiilka wuxuu yidhi dhaqaaq xildhibaan. Waa dhaqaaqnay. Dhaqaaqii aan saas u dhaqaaqnay, xabadiyay bilaabeen, waa rideen, waa rideen, waa baxnay. Annaga meesha wareega oo laamiga ilaa intaan u jeednay waa soo wareegnay, waa soo laabanay. Markaan soo laabanay, meeshii oo buuq iyo dadkii iyo wiil dhaawac uu yaallo, mid kale oo meyda yaallo aan soo imaanay. Waa istaagnay, baabuurkii aan furay, waan soo degay. Waxaa ii yimiday taliyihii ciidanka. Wuxuu igu dhahay xildhibaane, dhibaa dhacay, waa ku tuugaynaa, annaga waa nala dhibaayaa, amaraa nala soo siiyey, annaga waxaa inaan samayna ma rabin. Wuu qayliyey. Kii maamulka degmadaa noo yimiday. Waxaan yidhi maxaa idinla qabanaa marka? Waxay dhaheen biliis waxaa samaysiin, adiga iska bax xildhibaane, dhaawacan annaga qaadayno, dhib kale suu u dhicin, adigana meesha ka tag, dadkana meesha ka kala tagaan. Dadkii waxaan yidhi maadaama meesha la isxabadayna oo taliyihii uu leeyahay amaraa la igu siiyey dadkaa inaan laayo oo idin dilo, meesha ka taga. Anna waa soo tegey. Waxaa dhacday markaan soo baxay, checkpointiga ugu horreeyey markaa imaaday, askarta waxay igu tiri, marka hore askariyaa joogay, baabuurkan furna, wuuna fiiriyey, waa ka gudubnay. Mid boolisaa ka horeeya. Booliska markaa istaagnay, kii mid yaroo nabad sugida iga daba imaaday. Wuxuu igu dhahay xildhibaane, baabuurkaaga black listiu ku jiraa, cid allaale cidda doonta ha saarnaato, baabuurka ma gudbi karaa la dhaha. Waa yaabay, maxaan sameeyey ma sheegi karna, laakiin saas waay. See idin yeelaa? Waxay dhaheen gadaal usoo noqo, checkpointiga isku soo laabo. Waa laabtay, checkpointigaan ku laabtay. Markaan laabtay, wiilashii waalihii la wacay, checkpointiga kuwa jooga intaa la wacay, intaa la wacay, marba si meel loo wacaayay. Aakhirkii waxaa la yidhi waxaa lagaa haystaa hay-adda meesha ugu sarreyso ah, amarkaan laga soo bixiyey, anagana kuma dayn karno xildhibaane. Waxaa yidhi saas miya ahaa? Aniga xildhibaan hayso ima taqaaniin, haa, dembina ma gelin, waa baxay, soo xabadeeya.
Waxay dhaheen maku xabadeyn karno, biliis 5 daqiiqana sii, annaga haddaa baxdin waa nala qabsanaa. Waaya, shanta daqiiqaa sugay. Wiil kalaa yimid oo baabuur ciidan wato. Wuxuu igu dhahay, "Xildhibaan, black list inaa ku jirto ma ogtahay?" Haa, waa ogahay. Aan yaa ku geliyo? Dhahay, Mahad Salaada ay geliyaan. Dhahay, waa qosoliyey. Wuxuu dhahay, "Hadda waa ku dayhaynaa, laakiin black listiga iska qaad." Haye waaya aan ku iri. Waa baxay. Checkpointigii kale markaan tagay haddana si birtiyaal quflayba waa ii yimideen. Haddana waxay dhaheen, "Xildhibaan, hee, hadda xagga ma lagaa soo dayninoo?" Haa, kuwii ku soo dayay Godka Jilic waa laga wacay. Annaga haddaan ku dayno Godka Jilic waa nagala wacaa haddana. Okay, go'aanaan qaatay inaan wiilashaas yaryarna aanan dambiyeynin. Baabuuraan soo wacay, gudahaan soo wacay, baabuuraan la ii soo diray. Wiilasha dhallinyarada ahaa iyo wariyihii iyo la socdaan iska saaray, waa kala jiireeyey. Anna xaafadeeda iska aaday. Horta heerkaasay maray xaaladda Xamar ka jirto in la yidhaahdo horta waddankaas sidiisa xasaanadii shalay hadduu jiro anaa ugu sarreeya dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh annaga codkayga ku joogaan, qof annaga nooga sarreysa waddanka ma jirto. Laakiin haddii aniga la yidhaahdo oo Mahad Salaad idhoo checkpoint hebel Faa'ise ma gudbi karto, macnaheedu waxa waa sharci ma jiro. Haddii marka sharci uusan jirinin, qof kasta beledkan xooggeeda ku joogtaa, waxay noqon in qof kasta xooggiisa u isticmaalo, lianna sabab oo laisku celi kara ma jirto.
Horta annagana la soo dhoweyn maayo, marti ma nihin. Dalkeennii iyo dadkeennii iyo caasimadeennii baan joognaa. Laakiin markaan meesha dhex marmarayay waxaan fiirinayay 2021-kii halka waa joogi jirnay. Xildhibaanadii Hawiye oo tirada badnaa ee meesha nagu jiirjiiri jira meeshay aadeen baan garan waaya horta. Marka waxaan is iri malaha Xamar waa meesha dalka laga kala goynayo. Markaan si kale u fiiriyo, horta farriintayda ani waxay ku socotaa saaxiibada ee halka fadhiya, dee iyagu kuma jiraan, waa nala joogaan. Laakiin farriinteennu waxay ku socotaa dadka degaankan waayadan dambe sida gaarka u sheegtay. Dalka waxaan u nimid horta midnimadiisa inaan ka shaqayno, Xamarna in laga kala goyn baan rabnaa inaan ka shaqayno haddii Ilaahay. Kooxda yar oo arrimahaas ka shaqaynaysa, horta waxaa ogaataan Xamar cid iniiga tegi maysa, waana lagu qabsanaya haddii Ilaahay. Dalkan waa la wada leeyahay, midnimadiisana qof kasta mas'uuliyad baa ka saaran. Hadallada xanta ah anugu kama shaqayn karno meelaha looga sheekeeyo. Halka ka tegi mayno ilaa dalkan weji uu yeesho sidii hore ee la yeeli jiray saasay ahayd. Waana arkaynaa dhammaan dadka waxgaradka ee halka jooga, xildhibaanada halka jooga si gaaraan ugu hambalyaynaya. Ragga inaga maqanna war halkay ku dambaynaysaa ee hore u soo gaara in leeyahay, bannaanka ha istaagnin. Waxaa hadda ka socdaa Aadan Madoobe uu ku wado baarlamaanka shaqadii loo dirsaday ma aha. Shaqo aan loo dirsan baa halkaa lagu hayaa. Inta difaacdayna waa uga mahad celinayaa. Haddeertaana waxa weye waan isugu wada nimaadno, hareerahan ka wada qabanaynaa. Bulshada kale cabursan oo islahayd malaha waa la iska kala irdhoobena, waxaas intay iska dhaafaan siday ahaan jirtay. Cabdiqaybdiid baa halka ka hadlay, runtii hadallo waxtar luu ka sheegay. Odannimada isagaan u daynaynaa, laakiin marakan waxa weeye odannimo keliya ma rabtay, xisaabtan bay rabtaa, ma garata, in la wada hadlo oo dalkan af loo saaro uu u baahan yahay. Madaxda hadda joogta Villa Soomaaliya iyo dadka ka agdhow waxay dhahayeen malaha madaxdu ma imaanayso, waa niliga tegi may, halkaan in la joogaya haddii Ilaahay. Runtana waa la isugu imaanayaa, dalkaana waa la wada difaacayaa midnimadiisa iyo horumarkiisa. Marka waxaan jeclaan lahaa insha Allah shirkaas ka hor dhici maayo. Runtii hadalladan xataa inaan dhaha ma rabin, laakiin marka indhaha dadka fiirfiiriyaan waxaan is iri dhowr qof baa ii muuqata, Amiin Jeesow iyo maxaa la yidhaahda Gamaadiid iyo Cabdiqiib, dhowr baa ii muuqatay. Waagi hore halka inta kale iyagaa ka orod badnaan jiray markii horeeto. Halkaas farriin baa iiga muuqatay, farriintaas inaan sheegana waa jeclahay. Insha Allah farriimo badanna way imaan doonaan. Dalkan intii aa ka tiraahdeen in kale ku dari maayo. Samato bixin buu u baahan yahay, mustaqbal fiican buu u baahan yahay, in xeerarka iyo shuruucda la dhigta la ilaaliyay u baahan yihiin, in dadku runtii ay runta abbaaraan oo dalkeenna meesha uu marayo. Ma rabo inaan hadda ku celceliyo, cid walba way ogsoon tahay. Dalkan waxa keliya ka dhiman in doorasho uu galo, waxa kaloo la hayo waa iska hadal. Dastuur dalkan dastuurkii 2012-ka lagu heshiiyaa u ah. Wax kasta oo La malmalooqo oon loo midaysnayn gacmaha unbay dadka ka daalinaysaa iyo wakhtiga. Waxaan odhan lahaa arrintaas wax ka duwan aan aadno. Annaga waxaa dhab naga ah midnimada dalka inaan ilaalinno, wadajirkiisa inaan ilaalinno, inaan halka u nimaanno heshiis dhab ah oo dalka anfacaya. Heshiisku macnihiisa maaha inaan runta la sheegin. Waxaa khaldan waa la sheegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaa loo yimidna oo wakhtiga loo gelinayaa waa arrintaas. Marka hadalka inaan kusii rafto ma rabo. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, annagoo ixtiraamayna mansabka iyo maamuuska uu leeyahay, hoggaamintiisa waa dhaliilsannahay, laakiin waxaan u baahannahay inaan kala xaajoonno, diyaar baan u nahay. Safarkeenu labuu ku wajahan yahay: mid xukuumadda iyo madaxweynuhu ku wajahan yahay, midna bulshada reer Muqdisho aan ka mid uu ku wajahan yahay. Marka hadalladayda dib baan u dhigan doonaa markaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.